Qabayaal, kusoo dhawaada Somaliland Digest. Dhacdo iyo dhalaar maanta. Muxuu daaran yahay kulanka ballaaran ee ay qabatay madasha Somaliland Digest? Maxaa lagaga arrinsaday? Maxaase laga yidhi arrimaha siyaasadda Somaliland ee doorashooyinka? Intaaba halkan baanu idinku waxaynaa idinkaga warbixin doonaa haddii Eebe idmo. Taariikhdu waa 27-kii bishii lixaad 2023. Mar kale, duca qabayaal, dhegihiina siiya Somaliland Digest. 24-kii Juun 2023, madasha Somaliland Digest waxa ay martigelisay kulan laysku arkay oo soo jiidasho iyo xiiso leh, kulankaas oo ka qabsoomay Twitter Spaceka. Madashan ayaa si weyn looga soo qayb galay, iyadoo in ka badan 450 qof oo reer Somaliland ahi ay kusoo biireen fadhigii tooska ahaa, kumanaan qofna ay daawadeen xogta laga duubay kulankaas oo socday ku dhowaad 2 saacadood iyo badh. Kalfadhigan ayaa diiradda lagu saaray doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ee fooda inagu soo haya iyo faragelinta uu madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Muuse Biixi uu ku hayo hanaanka doorashada, taasoo caqabad ku ah habsamida u socodka doorashada madaxtooyada ee Somaliland. Kulankan ayay si diiran uga hadleen aqoon-yahano, ganacsato iyo siyaasiyiin daneynaya wanaagga iyo jiritaanka Somaliland. Kulankaas oo gebagabadiisii madasha Somaliland Digest ka soo saartay warmurtiyeed ayaa lagu sheegay arrin muujin kara khilaafka siyaasadeed ee soo socda ayaa lagu sheegay kalfadhigan, kadib markii ay komishinka doorashooyinka qaranku ku dhawaaqeen in la dhammaystiray ka qaybinta codbixiyayaasha ee dalka oo dhan. Wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday oo shir jaraayad qabatay ayaa sheegtay in 70% codbixiyaasha isdiiwaan geliya aanay qaadan kaadharkooda, iyada oo eedeynaysa komishinka. Run ahaantii, 70% dadkii isdiiwaan geliya ayaa qaatay kaadharkoodii, iyadoo guud ahaan tirada codbixiyayaasha dalka ee doorashada soo socota ay ahayd tii ugu badneyd ee Somaliland soo marta. Dad badan oo kasoo qayb galay kulanka Somaliland Digest ayaa aaminsanaa in xukuumaddu ay hadalkan been abuurka ah u adeegsan doonto sidii ay u ceebeen lahayd, markaasna komishinka doorashooyinka qaranka ay u suurto gelin lahayd in ay xilka ka turto, taasoo ujeedadeedu tahay ama ujeedada laga leeyahay ay tahay in Muuse Biixi kursiga uu usii fadhiyo isagoo wakhtigiisu dhammaaday, kana fogaado dariiqa doorashooyinka ee ay Somaliland kusoo nabad iyo caana maashay. Waxaa madashan laga dheehan karayay sida bulshada Somaliland ugu haraad qabaan in doorasho madaxtooye loo dareero, waxaana ay dadkii madasha ka hadlay isla qaateen in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ku fashilmay talada dalka. Sultaan Cabdikariim oo ah odaye kasoo qayb galay madasha ayaa si diiran uga hadlay arrimaha ka taagan Somaliland. Hadalkiisiina waxaa ka mid ahaa:
Oo run lagu hasaawo, waxaa xaqiiq ah nidaamkani ma ogola wax doorasho la yidhaahda inay dalkan ka dhacdo oo aan isaga lagu dooranayo. Doorashada way qiimaynayaan, way ka fadhiisanayaan. Mar allaala iyo markay u muuqatay in cid kale kusoo baxayso dalka, jiha kale ayay aadeen, dariiq kale afka u saarayaan, way ka meeraysanayaan. Ninkii muxuu yidhi reer Hargeysa ee odaygii ila meerayso, way la meeraysanayaan. Markaa doorasho xor iyo xalaal ahoo ay calafkooda ka qaadaan diyaar uma aha.
Barnaamijkan laga diyaariyay madashaas waxaad isagoo dhammaystiran ka dheehan kartaa bogga Somaliland Digest ku leedahay Twitter Spaceka, YouTube-ka iyo baraha bulshada ee kale sida Facebooka iyo Telegramka.